Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin kulan wanaagsan. Warka waxaynu kusoo qaadanaynaa mujtamaca Soomaalida ku nool Mareykanka oo lacag qaaraana u ururiyey marxuumiintii dhawaan ku geeriyootay dabka ka kacay dhismo ku yaala Minneapolis. Jimcihii la dhaafay magaalada Minneapolis waxaa lagu qabtay kulan lacago loogu ururiyey marxuumiinta ku geeriyootay dabkaasi, waxaana la sheegay in ilaa haatan la ururiyey lacag ka badan $65,000 oo la doonaya in loo adeegsado qarashkii aaska, daawooyinka iyo in mid ka mid ah meydadka dib loogu soo celiyo Soomaaliya si loogu aaso. Kaasi ayaa waxay ku geeriyoodeen dab Arbacadii lasoo dhaafay ka kacay dhismo dheer oo ka koobnaa 25 dabaq oo ay dad Soomaaliya deganayeen, waxaana ku geeriyootay shan qof oo saddex ka mid ah ay Soomaali ahaayeen. Dhismahaasi waxaa la sheegay in la dhisay sanadkii 1969-kii, wuxuuna lahaa qalabka digniinta hore bixiya marka uu qiiq ama uu dab ka kaco. Qaaraan ururintaasi waxaa la sheegay inay kasoo qayb galeen qiyaastii 30 xubnood ka tirsan jaaliyadda Soomaalida oo ay kaga hadleen sida loogu baahan yahay in taageero laga geysto dhacdada. La sheegay in horey loo ururiyey in ka badan $65,000, iyadoo kaalmadaasi lasoo marsiiyey website-ka samafalka ee giveminneapolis.organization. Hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyada waxay sheegeen in laba kamid a marxuumiinta la aasay, halka meydka hooyo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maryam Maxamuud oo 68 jir ah la qabanqaabinayo sidii meydkeeda dib loogu soo celin lahaa Soomaaliya si loogu aaso, maadaama ay qoyskeeda sheegeen inay kula dardaarantay in lagu aaso dalka hooyo. Kale jaaliyadda Soomaaliyada hogaamiyaashooda ee Minneapolis waxay kaloo sheegeen inay qarashka daawada ka bixin doonaan ama ku taageeri doonaan saddex dhibane Soomaaliya oo ku dhaawacmay dabkaasi iyo sagaal kale oo aan haysanin hoy, kuwaasi oo ka baqanaya inay dib ugu laabtaan dhismihii uu dabku ka kacay. Wadayaal, xubintan warka waa naginta, waxaadna kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.